Waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho weli ka taagan dood xooggan iyo xiisad ka dhalatay arrimaha dhulka danta guud, burburinta guryaha sharci darrada loo dhistay, iyo barakaca ballaaran ee ku dhacay qoysas badan. Doodahaas oo taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa soo gaaray culimada dalka, gaar ahaan kuwa ku jira Golaha Sare ee Fatwada iyo Talobixinta Diinta ee Soomaaliya. Sheekh Cali Maxamuud Xasan oo loo yaqaano Sheekh Cali Wajiis, kana mid ah gole culimo oo saamayn weyn ku leh arrimaha bulshada, ayaa waraysi dheer oo uu siiyey idaacadda Risaala ku difaacay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo si cad u sheegay in culimada aysan hayn wax caddayn ah oo muujinaya in dowladda ay si ula kac ah u barakicinayso shacabka ku nool dhulalka danta guud. Sheekhu isagoo ka hadlaya arrintaas wuxuu yidhi: arrinta barakicinta oo dowladdu wax barakicinayso intaan soo baarnay sow ma xaqiijin, mas'uuliyiintana waannu aragnay in dadka loo turo. Hadalkan wuxuu muujinayaa in culimada sare ay baaritaan u sameeyeen eedeymaha soo noqnoqday ee bulshada qaar ka imaanayay, balse aysan helin wax caddayn ah oo muujinaya in dowladda ay si sharci jabin ah u barakicisay shacabka. Sheekh Cali Wajiis ayaa si gaar ah u dul istaagay xaqa dowladda ee ku saabsan maaraynta dhulka danta guud, isagoo sheegay in dhulkaasi milkiyad ahaan ay leedahay dowladda Soomaaliyeed, sidaas darteedna ay sharci u leedahay inay ka kiciso dadka sharci la'aanta u degay ama ay u sharciyeyso kuwa dhowr sano ku noolaa haddii ay u aragto inay habboon tahay. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: dowladdu dhulka ay leedahay inay ka kiciso dadka, haddana ay dad cusub ka gaddo ama ay u sharciyeyso kuwii hore, intaba xaq ayay u leedahay. Qodobkan wuxuu dib u soo celinayaa doodii maalmihii u dambaysay ee ku saabsanayd cidda iska leh dhulka danta guud iyo habka saxda ah ee sharciyeynta degsiimada magaalada. Dhanka kale, sheekhu wuxuu si adag uga hadlay eedeymaha la xiriira in dadka la burburinayo ama loo geysto jirdil marka guryaha laga saarayo. Wuxuu sheegay in arrintaas aan lagu eedayn karin madaxweynaha jamhuuriyadda, balse waxay mas'uuliyaddu si toos ah ugu dhacaysaa ciidamada iyo taliyayaasha gacanta ku haya howlaha fulinta. Sheekhu wuxuu yidhi: qofka wax dila ama dhulka ku jiida waa in askariga sameeya lasoo qabto oo sharciga la horgeeyo. Dowladda laguma eedayn karo, laakiin askarta ayaa lagu eedayn karaa. Taliyaha askartaas xukumo ayaa lasoo qabanayaa ama xilka laga qaadayaa. Hadalladan waxay imaanayaan xilli magaalada Muqdisho ay ka socdaan howlgallo ballaaran oo lagu dhisayo dhulalka danta guud, lana burburinayo guryo iyo dhismayaal sharci darro loo dhistay. Xaafado dhowr ah ayaa la dumiyey halka qoysas badan oo deganaa ay duruufo adag la kulmeen, taas oo abuurtay caro shacabka qaar iyo dood weyn oo ku saabsan sida dowladdu u wajahayso arrintan. Warbaahinta gudaha iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in arrintu ay keentay xiisad xooggan, maadaama qoysaska qaar aysan haysan meel ay u guuraan iyo dhul ay degaan, halka dowladda ay sheegtay in dhulkaas loo baahnaa in dib loogu soo celiyo qorshihii dhismaha magaalada. Hadalkii Sheekh Cali Wajiis wuxuu noqday mid si weyn loogu falanqeeyey baraha bulshada, maadaama uu ka soo yeeray nin culimo ah oo bulshada dhexdeeda miisaan weyn ku leh, islamarkaana aan inta badan si toos ah uga hadlin arrimaha siyaasadeed ee dalka. Dhammaadkii waraysiga, sheekhu wuxuu ku adkaystay in dowladda iyo shacabka ay u baahan yihiin in ay yeeshaan wadahadal nabdoon, isagoo sheegay in barakac kasta oo dhacaya uu leeyahay sabab sharci ama qorshe dowladeed oo horay loo diyaariyey. Arrinta dhulka danta guud ayaa haatan noqotay mid ka mid ah doodaha ugu kulul ee ka socda magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa in ay sii socoto ilaa xal waara laga gaaro maamulka dhulka, xuquuqda dadka deggan, iyo sida loo marin habaabin karo dadka danyarta ah.